Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xabaab fila, welcome to Daily Channel. Xabaabi, waxaa maanta inii wadaa in maasha Allah geed madaawaad ah. Maasha Allah, faa'iidada uu leeyahay iyo wuxuu taro iyo wuxuu cudurrada uu daaweeyo oo dhan aan ka wada hadlaynaa. Quruxda waa muhiim haddana, laakiin geedkan waa geed Soomaaliya laga heli karo, adduunkan dhanna laga heli karo. Saasaan u jeclaaday inaan maanta maasha Allah in ka faa'iideeyo wixii aan ka maqlay. Intaanan faa'iidadiisa gelinin, waxaan rabaa inaan sheega gabdhihii Kenya alaabtii iyo gabdhaha Uganda iyo way tagtay. Qofkii Bambaas rabana Bambaas way taalaa, qofkii Nairobi rabana Nairobi way taalaa alaabtii. Axbaabi, insha Allah qofkii u baahan wuu ila soo xiriiri karaa. Gabdhaha lambarkooda anaa siinaya, haddii kale lambarkooda gabdhaha YouTube ku jiraaba. Axbaabi, maanta waxaa inii wadaa raqay. Raqaygan waa midkan saan ah, midka kalama aha oo qolofka ka saaran oo madow. Raqigan brownka waay maanta waxaan wado. Waa kana tamarind al dhahaa, af Carabigana waxaa lagu dhahaa sweet tamarind. Ma jeedeen? Sweet waay, kan waa macaan. Af Carabigana waxaa lagu dhahaa timir hindi. Geedkan raqiga Soomaaliya maasha Allah way ka baxaa, wayna isticmaalaan dadka, laakiin somehow laguma baraarugsana waxa ku jira iyo waxa laga helo. Marka raqiga waa labo: waa mid madow oo dhagaxa oo isagoo adag isku xiran iyo midka saan ah. Midka aniga hadda maanta ani wado oo faa'iidada ka wado waa midkan saan camal ah oo Soomaaliyana la cuni jiray. Saan inuu u jabaayo waa saan camal ah, brownkaasaa la rabaa. Midka daawada waa midka brownkaas ah oo qolofkaas ku jira, maaha midka oo maxaan ku sheegaa isku dhegan oo madowga ah oo bariiskii inta biyaha lagu dhalaaliyo lagu samaysta ma aha kan waay. Okay, maxaa taraa geedkan? Horta awalan waxaan ka hadlaynaa waxyaalaha uu taro, kabacdiya habka loo cabaayo iyo sida loo isticmaalayo. Horta awalan clear skin waaye, korka clear oo ka dhigaya oo maasha korkaaga uu clear garaynaya waxa ku jiro dhan. Weight lossaa ku jira, waxaa ku jira good for hair waaye, hair losska ka hortagaya oo timahaaga maasha Allah maxaa waaye strong yuu ka dhigaya. Waxaa ku jira vitamin B1, waxaa ku jira iron, waxaa ku jira vitamin B2, waxaa ku jira calcium iyo potassium. Waa anti age, maasha Allah tabaaraka Allah. Qofkii cabo maasha Allah, gabadhii laasimata ama wiilkii laasimta, agekiisa waa lagu mashquulaya. Okay, hair losska, timaha daadanaya, wuxuu u yahay number one. Inflammationka, lafagaraaca iyo xanuunka qofka korkiisa, inflammationka aada ugu badan yahay dadkeena iyo weliba dadka sonkorta cuna. Inflammationku wuxuu keenaa sonkorta, dib maxaa ku sheega, dhiig karka, arthritiska, rheumatismada, waxaas dhan inflammation ay ka imaadaan. Inflammationkaas number one wuxuu ka dhigaya, wuu release garaynaya, wuu baabi'inaya. Cholesterolka ebro ka dhigaa, cagtoo marinaya. Maxaa ku sheegaa, lighting skin wuu siinaa, korkaaga white qurux uu ka dhigaa oo dadka dhan ku mashquulayaan. Haddii sida la rabay aa cabtid. Gabdhaha dhiigga qalqalka qabo ama dhiigga xanuunka uu qabo, wuxuu dhahay macalinka paracetamol ma ay cuni lahaayeen gabdhaha markuu dhiig ku xanuunsadaan, caadada ku xanuunsadaan, maba ay cabi lahaayeen paracetamol. Asaga koob hadday cabaan xanuunka wuu daynaya straight away. Gabdhaha dhiigooda khalkhal ku jiran dhiigga dirta oga dhigaya. Waxaas oo dhan faa'iida uu leeyahay. Okay, see loo cabaayaa? Waxaad samaynaysaa hameenkii 7 xabo oo san ah aa ka bixinaysaa qolofka. Markaa ka bixisa waa jibinay, bakeeriyaa ku ridaysaa, bakeeri biyo ah. Waa kana saanu noqonaa soo maha? Waa macnaha dee hadda aniga gacanta ma gelin kara, laakiin miiraa qaadanay, waa jijibinay, waa jijibinay, waa jijibinay, waa jijibinay, dhacaankii dhanaa kala soo baxee. Waa miiraysaa, biyihii cabaysaa every morning. Wuxuu dhahay ma ahuu dhahay inaa maxaan ku sheegaa intaa wiig wado aan 2 wiig wado aa joojiso ama rabadaanta intaad cabto aad tirada oo waa cabay maasha Allah bis waaye. Waa casiir joogta inuu kuu noqdo, macaan waaye, adaa jeclaanaysin. Soomaaliya oo kaleeto hadda subxaan Allah calooshaa lagu bixin jiray, cabitaanada lagu darsan jiray. Somehow maasha Allah wallahi dadkeena maasha Allah way baraarugsanaayeen, laakiin waxaanoo dhan laga helayo may ogeyn. Laakiin macnaha macaan ahaan iyo dhanaan ahaan iyo degeed natural inuu yahay unbay u isticmaalayeen. Laakiin hadday ogaan lahaayeen in faa'iidadan laga helayo, Soomaaliya waa laga dhamayn lahaa raqiga. Marka axbaabii, geedkan caadi ma aha. Wuxuu dhahay waxa vitamins ku jira waxaa ka daran suu korka u clear garaynayo, korkaaga u hagaajinayo, waxa ka maqan oo dhan u sugaayo iyo vitaminada ku jira.
Lighten skin ku siinaa, korka hydrate ku kaa bi'inayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aada oga yaabay ani, subxaan Allah. Haddani xalay dee boxkana shala soo gada, waa ka saarano. Macaanka ma joojin kartiinba, saxanaa kasoo buuxsane. Weight loss waaye, maasha Allah, quruxu kaa dhigayaa. Snackgaaba ka dhiganaysaaba, asagaaba maalinta ku baashaalaysaa guriga markaa fadhidin oo meelaha ama qur-aankaaga akhrisanaysa ama waxaaga samaysanaysin. Marka xabaabii, ha laga faa'iidaysto geedkaana, maasha Allah, inii waday. Inaba caadi ma aha cabitaanka. Hameenkiiya biyo ku dhigaysaa, markuu sas u milmo waa jijibinaysaa, waa shaqshaqa miiraa ku shubaysaa, waa dhalaalinaya, kabacdina biyahaaga cabaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Geedkaana inii waday, axbaabii, ha laga faa'iidaysto. Aada iyo aadaan umahadsantiin gabdhaha jooga Soomaali ee Kenya. Alaabta way imaaday mar labaad, ka doonta insha Allah. Gabdhihii waa helaysiini, gabdhihii saliida xasaasiga raadinaya, saliida cadeynta raadinaya, midda lugiya gacmaha raadinaya, powderka la karinaya raadinaya. Maasha Allah ayaan ku dhahay, banaanka waaye alaabtii ona xaggee taalaa? Kenya way taalaa, Nairobina way taalaa. Gacmo furnaa idinku soo dhaweynayaa. Soo dhawaada xabaabi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.